Maslaxo muuqaal galmaaha waxaa iga duubay ninkayga Catoosh iyo Xasan Toob, oo talow Xasan Toobna ma gogashuu la haystay? Akhlaaq xumaa. Maslaxo muuqaal galmaaha waxaa iga duubay ninkayga Catoosh iyo Xasan Toob, oo talow Xasan Toobna ma gogashuu la haystay? Akhlaaq xumaa. Soomaalida horta waa dad dhiig la weeyaan oo adag oo wanaagsan, walaakiin diintooda marka la aflagaadeynayo, la caynayo, ma gargaaraan, laakiin dumarkooda marka la cayo aad bay u dhibtoodaan oo aad bay uga damqadaan. Horta kugu digan maayo, laakiin maalinkaa diinta caynayseen, ilaan diin cay waxaa la yidhaahdaa dhaqanka islaamka oo lagu jeesteeso. Adigoo gabadha maalintaad madaalanaysay ee aad ninkaaga maalinba cuntada dadka hortooda ku cunaysay, maalintaaba naseexaadkii faraha badnaayaan kulahan: "Maslaxoy, sidaa maahe, ka joog. Maslaxoy, sidaa maahe, ka joog. Maslaxoy, sidaa maahe, ka joog. Diintu sidaasay qabtaa, diintu sidaasay qabtaa." Limaada? Qof kastaa meesha isdhigo unbaa lagu gowracaa. Hadda ogaada, adiga marka horeba badeecad iska dhigay, deedna qiimahaagii bay garteen. Marka waxaan leeyahay horta Catoosh, waxaan leeyahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dayuusku jannada ma galo." Weliba waa ninkee? Waa ninka islaantiisa gogosheeda ka sheekeeya. Hadda xataa kii farjigeedii duubay maaha. Oo kaalay, gabadha horta miyaad qabtay mise waxaagu waa baraaki weeyaan? Anigu idima fahmini. Maxaa horta arrintan qoto dheereeyey? Ilaan maalin kasta khadkay wareegaysaan, mar waa isdilaysaan, mar waa isfuraysaan, mar waa is haysataan, mar uu isoo caydhiyey, mar uu i xumeeyey, marna dalqad buu furay, iminka hawl galmaabuu iga duubay bay marasaaye. Arrintani ma barankii baa horta mise waa dhab? Hadday dhab tahayna waa u joognaa, waa ogaan doonaa. Baranka hadday tahayna waa ciyaarihiinni, ya ceebtiina maahe, waa caadadiina. Reeruhu isku dhacaan labadooda keliya ku ekaan mayse, ummadda oo dhan, ummadda oo dhan, ummadda oo dhan ayay saamaynaysaa. Marka gabadha muuqaalka laga duubay la sheegayo, hadduu ninkaagu muuqaal kaa duubay, awal horeba adaa dayuus guursaday. Maalinka horan ka joogtaa ku lahaa, ka joog. Anugu cidna ma cunsuriyadanayo, dee cunsurinimo igama aha, oo waan jeclaa inaad labadiinu isguursataan, oo waan jeclaa jareerta iyo jileecu inay isguursadaan. Limaada? Waa dad siman. Waan jeclaa, maalin la arkana waa ka hadlaa, oo waan jecelahay inay dadku walaaloobaan. Laakiin arrinkii la rabay inaad cunsuriyadda suulisaan, idinkaa cunsuriyad keenay, oo gabadhan ayada cunsuriyadana keentay, ya ayadaa cunsuriyadda keentay, oo waxay keenaysaa wiilka in la caayo un mar allaale. War waxaan warkan jareerkaa bay kuleeyihin, warkan ina xitaa ummad dhan oo jareer inay ku gafaan, oo islaam leh, oo culumo leh, oo dad wanaagsan leh, oo helo khayr leh, oo dad codkara leh. Yaa jareerta ka codkarsan? Wallahi inaan dad ka codkarsan aysan jirin, wallahi inaan dad ka codkarsan aysan jirin jareer, oo ka wanaagsan oo ka fakar fiican. Fakarka ay ku fakaraan, wallahi inaan jileecoba ku fakarin siday u fakaraan jareertu. Ya haddana waxay ku leeyihin caqligooda waa 6 saac bay ku leeyihin, waa 6 saac. Bal muslimiin, bal islaamka ilahay bay ku leeyihin intaa dhibaatadooda eega, waa 6 saac bay u bixiyeen. Wallahi dad ka caqli badan inaysan jirin, dad ka caqli badan inaysan jirin. Ya marka insha Allah biidni illahi tacaala iga gaarsiiya fariinta: ama isfura, ama isguursada, ama isdila, ama iska duuba, ama dhaylo cuna, ama dhaylo waaya, ama dabaasha. Awal horeba annaga waxba nagama gelin. Labadiinuba faasiqiin baad ahaydeen, labadiinuba diinta Ilaahay waad dulminayseen, labadiinuba islaamka waxa uu ka soo horjeedo unbaad samaynayseen, labadiinuba nebiga calayh salaatu wasalaam maydan ixtiraamaynin qowlkiisa: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Shalay haddaan anigu kuu damqan waayo, arrinkaa umaan anigu kaaga damqanayaaye, laakiin arrinkiina idinkama damqanayo. Waxba igama gelin, waxba igama gelin. Midh inaga galay ma jirto, annagana wax naga galay ma jirto, wax islaamoo naga galay ma jirto. Sheekh gaalamiya, war walaalayaal, anigu waa iska daay horta inaan dadka u jawaabo. Kommentiyadana badanaa ma akhriyo. Waan arkay ayaantan inaad labadan casho ay saarnaydeen aaladaad TikTokana. Hadday khayr noqoto, ragga khayrka idinku soo gudbiyaan ku jira. Ciyaalka yaryar ee meelahan soo qortay ee dadkan weligood aflagaadeeya haddaa ku dhegi maysaan yaxbul iyo bal tan iyo maalinkuu soo galay, bal waxaad is weydiisaan: hal maalin Ilaahay mayda xasuusiye? Ma waxaan cay ahayn, ma waxaan cay ahayn baa Ilahay bayd ku dheer weligu idiin sheegay. Anigu cudna gaalo, walaalayaal, kuma xukmin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Live dheer baan soo galay oo hal saac soconaya. Wuxuu soo dejistay hadda Ilaah bayd ku dhaha haddaan idhaahdo fawaylu lilmusalliin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukada. Intaa keliya haddaad goosataan ka warrama. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukada. Waxaad leeysaan waryahay waa takfiir. Kuwii tukanayana iminku yidhi cadaab baa u sugnaaday, cadaab baa u sugnaaday. Balaaya waa Ilaahay waxay sii qaaday. War hoy dadka, war hoy ha igu gafina, war hoy ha igu gafina, oo waalidkay ha ku gafina. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr. Waxaan u sheegayaa dadka wax caaya, wallaahi wabillaah watallaahi, samafalayaal baa tihiin, isma ogidin. Samafalayaal ya wanaagfalayaal, dad wanaagsan oo aakhiradooda dadka u tacba. Ya dadka kuwan shaqaysan kari waaye meelahan iska fadhiya annagoo kale ah ayaad waxaad u tacabtaan ajarka, ajar baad u tacabtaan. Marka xoogaa isma ogidini, samafalayaal baa tihiin, samafalayaal ayaa tihiin. Marka waxaan idinku gabagabeynayaa oo aan kaga baxayaa live-ka, anigu cid ma gaalaysiiyo, cid ma gaalaysiiyo, mana gaalaysiin. Live dheer oo aan anigu soo galay ayaa waxaan kaga hadlay ninka kubadda u sujuuda iyo ninka sujuudu shukri ugu sujuuda. Labadaasay kala hayd, labaan u kala qaadaynaa. Kubadda ninka laftarkeeda u sujuudaan ka hadlayay iyo ninka sujuudu shukri u sujuuda. Dhalinyaradii xoogaa kubaddeeda yaan laydinka yar maagin baasha, ilaa kubadda waxaa lagu helaa gabadhun baa saa kugu dhegaysa, ma ogtahay? Mar allaaliya markaad gool dhaliso oo qaranka usoo badiso, dhag baasha sidaa kugu dhegaysa iyo heesaha iyo xoogaa Sharmaboy iyo lagu yar tuurto, halkaa ku joog iyo hal mar la wadaxeeyo iyo dalkeena in haybad ku leenahay iyo gabdhihii iyo raggii isdhexbooday. Arrinkaas yaan laynaga yar taataabanin, moogta, yaan laynaga taataabanin. Allah haynugu taata nin allaaliya ninkii ku taataabta ee maagana waa inaan gacan bira isaga qabanaa, waa inaan gacan bira isaga qabanaa. Gabadha nalagama maagi karo. Ya ku dheg un adigu, laabta un ku dheji. Gool bay dhalisaa, alla gool wakaa iga taabanin. War baasha gabadhaasoo lagu dhagaa waa xaaraam. Markaasuu wuxuu cod soo duuba yidhi waxaas waa xaaraam, kubadda haddaad ciyaarto waa xaaraam, mobile haddaad isticmaasho waa xaaraam, fadhiga haddaad fadhiisato waa xaaraam, suuliga haddaad istaag ku gasho waa xaaraam. Been intaa le weligay ma arag. Yaxbul shalayna wuxuu lahaa Daaci Mukhtaar. Anigu sheekh baan u aqaanaa, sax? Waxaan ku yidhi commentiga ooban u qoray. Wallahi waxaa dhibaatada laidiin sheegaya, commentiga oonba waxaan ugu qoray hore Yaxbulow intuu yidhi soo karbaasha baa kula adar, karbaashku waa xaaraam, dhagka weyni, karbaashku waa xaaraam baa ku yidhi, ayaysan kaa hoos bixin. Anigu xalaal uma aqaano, Fircoon baad u egta, xaaraan ma. Markaasuu dhalinyaradii ugu soo jeeday misaa dhalinyaradana cid u bilowday rabeyne gabadhii yareed iyo wixii bay isla weynayaan. Haddii live-ka aan ka soo gala, moogta, oo aan marar soo doo, markaasay dhaheen waa deg deg badan tahay. Hadda waxayba ii bixiyeenba Daaci Mukhtaar iyo shaydaan baa degdega bay dheheen. Daaci Mukhtaar iyo shaydaan baa degdega. Macalin Axmed igu yeer. Daaci Mukhtaar iyo shaydaan baa degdega. Wallahi inaysan wax kale ay bixin. Daaci Mukhtaar iyo shaydaan baa degdega bay dheheen. Balaayaydii, wallahi inaanan degdegin, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan degdegin.